Baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa maalintii shalay meelmariyey sharci lagu xakamaynayo hubka, kadib markii gobollada ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya qoomiyadaha, waxaana sababta loo aaneeyey hubka yaryar oo dadka gacanta u galay. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay sheegtay bishii Abriil ee sanadkii hore inay qabatay 21 qoryaha darandooriga u dhacaa, 33,000 oo qoryaha fududa iyo 300,000 oo rasaasa oo lagu qabtay gobollo kala duwan oo ka tirsan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ciidamada ammaanku waxay qabteen 2221 baastooladood, 71 qoryaha Kalashnikovka oo laga helay magaalada Gondar ee ka tirsan gobolka Axmaarada, waxaana halkaasi ka dhacay colaad dhex martay qoomiyadaha wadadega deegaankaasi, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga. Hubka oo lasoo tahriibiyey ayaa waxaa lagu soo qariyey booyad shidaal siday oo ka timi waddanka Suudaan. Hubka yaryar oo ku fiday dalka ayaa waxa uu sababay dhimashada kumanaan qof. Colaadaha u dhexeeya qoomiyadaha ayaa labadii sane ee u dambeeyey kor u kacay, waxaana ku barakacay 2.7 milyan oo qof. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xukunka qabtay sanadkii 2018-kii ayaa sameeyey isbedello xorriyad keenay, waxaana uu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda adduunka ee la yidhaahdo Nobel Peace Prize. Laakiin waxa uu daboolka uu ka qaaday xiisada muddo dheer dansanaayo u dhexeeyay qoomiyadaha wadadega dalkaasi. Sharciga cusub ayaa gobollada awood u siinaya cidda mulkiyi doonto qoriga, iyadoo da-da la eegi doono, waxaana la xadidi doonaa tirada rasaasta ka dhici doonto qoryaha, iyadoo cidda ku xadgudubtaana ay mutaysan doonto xabsi dhan 3 sano.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.